Cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa waxaa la keenay sagaal qof oo dhaawac ah, kuwaasi oo arday ahaa, waxaana geeriyootay ardayad ka mid ah ardaydaasi. Dhaawacan ayaa waxaa sababay shil gaadhi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, taliyaha aagga bari ee gobolka Maroodijeex iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa ardaydaasi cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ugu tegey, waxaanay mid mid u soo dul istaageen ardaydii dhaawaca ahayd, waxaanay halkaasi warbixinno ka dhegaysteen dhakhaatiirta iyagu gacanta ku haya ardaydaasi. Kormeerkaasi kadib waxaa warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la hadlay agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta Somaliland, waxaanay ka hadleen ardaydan dhaawaca ah iyo dhibaatada weyn ee dhacday, waxaanay alle u baryeen naxariistii janno inuu ka waraabiyo ardayada shilkaasi ku geeriyootay, halka ardayda kalena ay Ilaahay uga baryeen in uu u boogadhayo, isla markaasina uu ka kiciyo dhibaatadaasi shilka ka soo gaadhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 6 bishii January, oo ah maalin Isniina, waxaanu halkan nagu soo booqday wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barasaabka iyo taliyaha taraafikada ee aagga bari, iyagoo xogogaal u noqonaya arday maanta shil baabuur uu ku soo dhacay. Ardaydaasoo habla wada ah, tiradooda waxay ahayn sagaal arday. Inan baa geeriyootay. Sideeddii arday ee kale soo hadhay, saddex qof oo dhaawacoogu uu culus yahay mooyaane, inta kale dhaawacoogu uu fududaa. Saaka markii shilku dhacay ilaa maanta, wasaaradda waxbarashada waxaan uga mahadnaqaynaa inaanay ka dul tegin, iyaga iyo maamulkii iskuulka Faarax Oomaar iyo guud ahaan bahda waxbarashada ee wasaaradda horumarinta waxbarashada. Waxaanu markaa halkan u joognaa inaanu warbixin guud siino wasiirka, wasiiru dowlaha iyo guud ahaan madaxda wasaaradda horumarinta waxbarashada. Warbixintaasoo ah markii uu soo dhacay shilku sida ugu dhaqsaha badan ayaanu uga howlgalnay. Dadku inta badan ardaydu waxay u badnaayeen qaar ay iska koobnayd waxa loo qabanayo ama dhaawac fudud qabay oo u baahnaa u nasasho. Dhowrka qof ee u baahan qalliinkana waa loo samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Marka waxaan leeyahay Ilaahay inanta dhimatayna ha u naxariisto. Waxaanu ka tacsidaynayna qoyskeedii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaanu leenahay wasaaradda waxbarashada, wasiirka ugu horeeyo, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida aad uga war doonteen markiiba aad uga howlgasheen hawsha qadarta ee maanta inagu dhacday. Kusoo dhowaada warbixintu, intaasa ayaa ugu muhiimsan.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta oo maalin Isniina, bishii Januaryna ay tahay 6, waxaa shil baabuur ku geeriyooday inan ka mid ah ardada dhigata dugsiga Faarax Omar. Sideed hablood oo kalena dhaawac ayaa ka soo gaadhay. Inantaa dhimatay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Qoyskii ay ka dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay samiriyan wax ka siiyo iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba. Runtii waa geeri naxdin leh oo dee soo gaadhay dhammaan bahda waxbarashada. Runtii hablaha kale ee dhaawacu soo gaadhay, qaar dhaawaca fudud sida agaasimuhu sheegay dhaawac fudud soo gaadhay, iyo kuwa weli dhowr saddex hablood oo dhaawacooda ay midi aad u daran tahay oo lala tacaalayo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo una boogadhayo insha Allahu. Aad baan uga mahad celinayaa madaxda halkan isugu timi, hadduu yahay maamulihii dugsiga, agaasimihii caafimaadka, guddoomiyihii gobolka, dhammaan runtii aad baan uga mahad celinayaa sida ay ilaa maanta ay isugu xilqaameen in ay ka warhayaan, isla markaana ay dee uga howlgaleen sidii ay waalidkii iyo carruurtaa dhaawacu soo gaadhayba ay u siin lahaayeen dee gargaar deg dega. Dhakhtarkan aad baan uga mahad celinayaa.